Marti sharafta meeshan isugu timi, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, uma aan kicin inaan in badan halkan ka sii hadalno, laakiin waxaan warbixin ka bixinayaa jimciyaddan Awdal Charity Association waxqabadadeeda ay u qabato bulshada, oo ay ka mid yihiin iskuullada, ceelasha, wax allaala wixii danaha bulshada ah in ay wax ka qabtaan, oo ay ka mid yihiin iskuulkan Geb la yidhaaho, Geb Secondary School, oo ay waxyaalo aada u fara badan u qabteen. Aanan halkan ka sheegayo, iyaga oo 2010-kii markay ahayd Awdal Charity ay tagtay secondary school Geb, isla markaana ay u geysay raashin mucaawimo ah oo iyadoo ay bixinayso. Run ahaantii, wakti kale oo maxay haydeen ay cabashooyin ka yimaadeen oon anigu aase guddoomiye ahaan ku tegey, waxa aan u geeyey xoolo ka kooban ilaa 10 neef oo aan maaragtay ugu qalay isla iskuulka gudihiisa. Runtii iminka waxaan intaa warbixinta usoo bixinayaa, hadalka ugu soo darayaa, ardayda halkan joogta oo ardaydii iskuulka Geb ka dhiganaysay oo aan keennay Boorama si ay labada bilood ee fasaxa iskuulku yahay ay uga faa'iidaystaan duruusta, isla markaana aan halkan iminka ku siino waxbarashada cilmiga maadiga iyo diinigaba, aynan halkan ku qaataan waxbarashadoodii dugsiga sare. Runtii wax kale oo ka baxsan intaa oo ay bartaani ma jirto, laakiin waxa aan inamada u ballan qaadnay aanan warbixinta ka haynay. Runtii inkastoon ka soo booday, waxa aan idinku salaamayaa oo salaaniga gaadhsiiyey guddoomiyihii jimciyaddan Awdal Charity, Sheekh Maxamed Siciid Guuleed, oo munaasabaddan inaan qabtana isagu amarka soo bixiyey. Salaantana inaad ka guddoontaan ayaan filayaa, insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxqabadada marka aan dib ugu noqdo, hadda ardaydu waxa ay halkan dhigataa duruustii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahaydba. Waxaanan maaragtay u bandhigayaa oo aan ilaa wasaaradda waxbarashada ilaa gobolku ay ogsoon yihiin in ay qaataan duruusta aanan u wargeynay oo ay maaragtay la socdaan. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, iyadoo afurku inoo dhow yahay, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij badan inaan sharaxo maaha. Waxa weeyaan kolley waxaan eyar bayaaminayaa waxyaalaha ardayda madalabada dugsiga secondary Geb ay intay halkan joogaan ay qaataan, taas oo ah weliba aynoo dhanayne qoladii maaragtaan ay timida iyaka si aan ugu faa'iideyno bal labadaa bilood oon u kabno waxyaalaha maaragtaan ka dhiman, insha Allahu tacaala. Marka aad awoodda waxaan saaray xagga maaragtaan cilmiga sharciga Islaamka. Waxay qaataan kutubaha sida maaragtaan caqiidada, fiqiga iyo maaragtaan axkaamta iyo axaadiista. Intaba mid waxbay ka qaateen oo aadna way ugu faa'iido badan yihiin, oo raggu waa rag maaragtaan baraarugsan oo soo jeeda, oo marka su-aalaha la weydiiyo, kitaab kastoo loo dhigo su-aalaha laga weydiiyaa, oo xataa qaar baysa Qur-aanka uga baxaanba. Markaas aad iyo kur waa rag u baraarugsan, way ku fiican yihiin. Waxaa kaloo intaa u dheer xagga maadiga ah, xagga luuqada Ingiriiskii way qaataan. Waxay kaloo qaataan maaragtaan iyaguna u diyaara xisaabtii, in maaragtaan waxyaalaha caynkaasa halkan intay joogaan fasaxa laga kabo. Alxamdulilah, meel fiicanna way maraysaa. Kutubtuna bar baa gebagabo u dhow oo maaragtaan inaan hadday noo suuro gasho kuwo kale baan ugu xijisiino aan diyaaru nahay. Markaas saas aawadeed waktigoodan igu gaaban ma odhan karo inaan sharaxaad badan bixiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, naxmaduhu wanashkuruh. Ilaahay baa mahad iska leh ubaxaa barbaartaa iyo barwaaqada mutacalimiinta waaweyn, culimo iyo barofesooro waxbaraya dadkeenna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa fursad Ilaahigay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Ilaahay mahaddiisa kadib Awdal Charity, Awdal Charity, Awdal Charity way mudan tahay.
Xasuus gaar ahaaneed baan siinaynaa, inkastoo dhul badana wax laga qabtay ay jiraan Awdal Charity iyada oo kale. Garabkiina Allah galaan leenahay, dadaalkana intay nii dhiman inaad halkaa ka sii wadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo weeyi iyaduna wax kaloo fursad qaali ah, labadii biloode fasixii oo iyagana fursad kale la sii siiyey ardaydii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahigay loogu mahadnaqo. Tacliinta dee isdulsaarsaarka ah waa fursad qaali.
Waa bil barakaysan, waa bilaha loo baahan yahay in dadku ay isku yimaadaan oo ardayda laysku keeno oo diinta iyo Qur-aanka la baro. Marka intii ka soo shaqaysay ee arrinkaa soo ajiibtay iyo intii maaragtay soo diyaarisayba Ilaahay ha ka jisaaysiiye. Waana wax loo baahnaa. Waxaan leenahay waa loo baahan yahay ardaydana maadaamay meelo fogfog ka yimaadeen oo iskuul boarding ay ku jiraan in looga faa'iideeyo bilaha fasaxa, in looga faa'iideeyo oo laysku keeno si ay u bartaan culumta diinta ah. Ciddii arrinkaa ka dambaysay aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay iyo macallimiinta ka dhigtaba jasaakum Allah khayr, Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin aynu u baahan nahay oo mar walba inaynu isku baraarujino ay tahay. Ardayda meeshan isugu timid ee tababarka ama duruusta diiniga lagu siiyana waxaan iyagana u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan. Ardaydu ma wada hesho, dadku ma wada helaan, in yar baa hesha fursadda ay walaalihiin idinku talagaleen ee ay idinku talagaleen muddada fasaxa iskuullada inaad ku qaadatid duruus diiniga laydin siiyo. Waa fursad idin gaara oo aanay idinla lahayn ardayda kale ee aanay jaanis u helin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysatiin oo macallimiinta sharafta leh ee wax idin dhigaysa inaad wax ka qaadatiin. Waa bishii Ramadaan, waa bishii loo baahnaa in cibaadada la badsado. Cibaadaday ka mid tahay tanina, cibaadaday ka mid tahay tan maanta aad ku jirtay in 2 bilood muddo ah tababar diiniya la siiyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan haddaan madax dhaqmeedyadii nahay annaguna aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, ka mid baanu nahay. Wixii waano iyo talo iyo tusaalaana diyaar baan idinla nahay inaanu idinla ag joogno oo aanu mar walba idinku guubaabinno ayaanu diyaar idinla nahay. Idinkuna sidaan idiin sheegay dadaalkaa aad muujiseen ka sii badiya, oo waxaa loo baahan yahay inaad noqotiin dad xufaada, xufaadul Qur-aan inaad noqotiin ood xafidiin baa loo baahan yahay si aad u anfacdiin waalidiintiinnii iyo dadkii iyo macallimiintii idinka soo tabcaba. Hadalku waa maarata wakti gaaban, eedaankina u dhow yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Baan ugu mahadnaqanaa Awdal Charity, hay-adda waxbarashada ee inta badan weliba gobolkan Awdal hay-adda ugu tayo badana marka la yidhaha xagga waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa xafladdan ay soo qabteen iyo maaragtaa waxaa shalay bay ahayd waktigii iskuulka Gabeed halkeen ka dhisnaa xilligii la isweydiinaya shalay ahayd. Anigu horta marley waxaan jecelahay waxbarashada xaggaa buuraleyda marka la hadalhayo in la xuso ninka Cabdiraxmaan Beyle la yidhaha. Mar kasta bini aadamku taariikh buu ku nool yahay moogta. Waxa weeyaan Maxamuud Axmed Cali baa layna odhan jiray, Muuse Galaal baa la odhan jiray, raggii waxbarashada wax ka soo qabtay waa la xusaa. Markii Cabdiraxmaan Beyle war halkee waqooyigaa u bartana ee wax ka samaynaa gobolka Awdal iyo Selel iyo markuu lahaa shalay bay hayd. Maanta mudhihii ka soo baxayna waa kuwa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ragga dhinaca la qabtay ee qolooyinka Awdal Charity ay ka mid yihiinna waxa weeyaan aad iyo aad ba waxbarashadana waxaa la yidhi waa shimbir baadka la hayo. Labadaa biloodee fasaxa haddii la sii daayo oo inanku ama riyihii u taga ama hawl kale, dee waxaa laga yaabaa ina dhaawac gaadho waxbarashadii. Inaad haysaan ood maaragtaa diinta maaragtaa lugtaa diinta maaragtaa haystaan ood maaragtaa waxbarashada maadigee kale ay haystaan. Waan ini dul marnaa halkan idinkoo xudhiga, aad baan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aad u fiican. Waxa weeyaan aadaabtay u fadhiyaan baan arkanaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waqtiguna sidaasuu u roorayaa. Shalay weeyaan iskuulkii halkee ka dhisnaa la yidhaha iskuulka intaas imika ay ka soo baxday. Asalaamu calaykum.
Gab qalloocan reer degey, geliyo reer ka dhaadhacay, geedigoogu kala dheer. Maanta kalkii wadda loo sameeyey, wixii ma jirta way iska dhowaatay, wey meel dhow bay iska noqotay. Waxa weeyaan waddooyinkaa isku dhoweynaya, telefoonkaa isku dhoweynaya, wax waliba war iska soo dhowaaday. Waa ilaa 100 kilomitir weeyaan Gab Qalloocan Boorama intay u jirto, 100 kilomitir bay u jirtaa, waan ognahay. Marka waxa weeyaan marka laga dhaadhaca dhinaca kalena waa 90, dhinaca hoose marka la marana waa 100-kaa, haddayna kaba badina 110 ahayn kalka dacalka la maro. Waxa weeyaan markaa raggiina halkaa dhiganay, meelaha kala ragga dhigta waad ka magac weyntiin. Dhegaysta waryaada, ragga meelaha kala dhigta waad ka wanaagsan tihiin, waad ka magac qaalisan tihiin, waad ka waxbarasho fiican tihiin ragga magaalooyinka ku dhex dhigta. Waayo waxa weeya waa iskuul boarding ah, waa iskuul reerihii ku dhex yaalla waddankii dhexdiisa, waa iskuul meel istiraatiya ku yaalla. Aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa raggiina halkaa dhiganayo. Annaguna goor walba waan inagu haynaa wadnaha iyo maxaan ku leeyahay maskaxdaba. Waana laynila dadaalayaa inaad halkiina ku adkaysataan. Inta dhiganaysa in halkeeda ku adkaysato, inta dhigatay ee soo dhaaftay ee dugsiyada sare galaysana Ilaahay ha garab galaan leenahay, Ilaahay ha garab galaan leenahay. Waxaan kaloo sheegaynaa Awdal Charity, ninka Maxamed Siciid ee hawsha tan maxaan ku idhi soo qabanqaabiyey, salaam weyn baa gaadhsiinaynaa dabadda jooga Maxamed Siciid Dhaaldhaal, Ilaahay khayra siiyo. Waad arkaysaa carruurtu inay badan yihiin xaggaa iyo halkanba, kuwii kale halkan ku haysan waad ogeyd, kuwa kalena waad garanaysaa. Kollayta inaad labadaba la socotaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa raggii iskuulka Gabeed dhisay ee mid magaciisa una hadal qaaday, Suldaan Abshir Bayloo kale iyo Cali Baxar, ragga madaxda khayr laa siiyo ee iskuulkaa Gabeed ku dadaalay ee waxbarashada halkaa soo gaadhsiiyey. Khayr Allah siiya dhammaantoodba.
Labaad, waxaan jeclahay in aan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay soo diyaarisay jamciyadda Awdal Charity, oo ah jamciyad weyn, wax badanna u qabatay dugsigan sare ee Geb Secondary Boarding School ilaa maalintii la dhisay ilaa iyo maantana garab taagan. Sida aad arkaysaana, jamciyaddan waxay tahay ta suurtagelisay ardaydii dugsigaa sare ka timiday magaalada timiday fasaxa joogtay in muddadii fasaxa ay ku jireenna ay ugu tala gashay in ay waxbarto oo ay waktigooda ka faa'iidaystaan. Waxaan aad ilaa xad mahadnaq weyn halkan uga soo jeedinayaa mudane Maxamed Siciid Guuleed oo ah madaxa hay-addan Awdal Charity, oo wax weyn wax badanna ka qabtay, wax badanna ugu talagalay haddii alla uguna talagalay insha Allah inuu qabto. Waxaa soo kale halkan hambalyo iyo bogaadin badan aan uga soo jeedinayaa mudane Cabdiraxmaan Beyle oo isaguna ahaa fikirkii iyo maskaxdii ka dambeysay ee suurtagelisay dugsiga Geb inuu wax badan u qabsoomaan, wax badanna ka soo qabtay, dadaal badanna uga jira. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinaya iyo mahadnaq ballaadhan, anigoon hadalka sii ballaarinaynin, jimciyadda Awdal Charity oo ah mid mar walba waxbarashada iyo horumarka gobolka Awdal u taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.